Yemen yacni mataqaanaa, yacni dee waxayba ii noqotay wehel, waaba isla wareegnaa magaalada kala kacsanaa. Waxa waaye mataqaanaa, yacni dee aadna dee waa isku fahansannahay oo dee qof aa isfahansantihiin marka is heshaanna dee nolosha qurux bay noqonaysaa, moogta.
Hadda banaanka ma aadaa? Dhalinyarada ma la soo shaahaysaayo? Banooni ma soo ciyaartaayo?
May. May. May, iyadaa raacaa, runtaa fiican. Iyada baaba de weekendigaba de iyada un baan dee aanba ku mashquulsanahayba.
Meel kale ma aad, ayada ma ahana, meel kale ma aadid?
May wallah.
Wallahi waa naragaa, wallahi.
Iyada un baa waqti la qaataa, iyada un baa waxay ii tahay dee wax walba.
Naraga.
Xaligay ka yaabeen, wax walba way sameeyeen huudiya. Hadda heer waxay gaareen mataqaanaa, mar dhexdaasa waxay sameeyeen codad bay keeneen, moogtahay. Waxay rabeen inayna kala geeyaan. Horta xoogaa wax way sameeyeen, laakiin markaas dee xaggaa kama imaan, cara xaggaa ka timi ma ahayne, caro adigu dhexdeeda ka imaatay bay iska ahayd, moogtahay, ma fahmaysaa? Iyaduna way madax adagtahay, anna waa iska madax adagtahay oo inta badan waa isdagdagaalaa ka sokow. Laakiin hadda maalinkii dhaweyd annagoo de iska jimcaysanayno howlaha iyaga nidaamkii baaba waa nala ka daba yimi. Horta sheekadu waxay kasoo bilaabatay kala jooga ha aadin a. Markaasaa lay maxaa samaynaa? Masaa la yidhi dee Photoshop baa sameynaynaa. Waxaaba taaganahay mataqaanaa, waxaan waa Photoshop oo ujeedaaye, wax caadiya maa keentaan? Ya haddaa wax caadiya xataa keentaan, waa joogaa, tegi maayo, waa xaaskayga, maxaa qaadi kartaan baaba taaganay aniga.
Waa usoo noqonaynaa taas, waa usoo noqonaynaa.
Aye.
Horta nin yahow, legend iyo waxaa tahay iyo nusaa tahay. Marba haddaad tiri aniga shaah dhalinyaraa la soo cabiyay, waxaas waa hore ay ugu dambeysay, gabadhan baa wax walbaba ayada aan la ahay. Horta ninka keli oo waxaa tahay aniga igu mowqif ah.
Aye.
Gabar lajimadaa heshay, nin legend ana waa tahay. Aniga been kuuma sheegaayo, waa kuu taagay igahoo. Waxaan kuugu taagay waxay tahay, ha, waxaan kuugu taagay waxay tahay, intaasaan TikTok soo galay, 22 ilaa haddaan ku jirnaa, laba akoontaa labada 2 milyan hore u dhaaftay. Qof waa waaye aniga igu mowqif oo yidhaahdo war aniga waagii dhalinyaranimada waa iga dhammaatay oo maanta aabbaan ahay ama xaaskayga ila joogto, dhalinyaro aan shaa la cabo iyo dhalinyaro aan banaanka aad masaajidka inaan isku wada aragna mooyaane ma jirto.
Waraa qalaji Soomaali ciyaarta igida.
Igu salaam boqoradaasna, igu salaam walaashay in adeertay ah. Marka walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa dareemaysaa? Fudeed ma dareemaysaa? Habi ma dareemaysaa marka intaa gabadhaada gacanta qabsatid aad magaalada aadid oo meel kaleta aadan aadin, ayada iyo adiga keli aad tihiin, maxaa dareemaysaa?
Niyo adduunka waxa ugu jeclahay inaa cabo cafe ama cappuccino.
Thank you, abaa macaan. Haye.
Cappuccinada baan adduunka ugu jeclaa inaa cabo.
Haye.
Waa balwadda keliya aan leeyahay. Haddana maa taqaanaa, hadda waqtigan hadda la joogo iyadaa balwadii ah, balwad kale ma lihiba. Hadeertadaasay ay haysaa, hadeertadaas hadda keligii baa moogta waa ay haysaa.
Waana duumaya walaalkay, waana duumaya anada waxaan ku hadlaa aysan.
Right now bay sidii cappuccinoka ii haysaa, ma fahantay? Marka hadda iga haysaa inaan dalbo, inaan dhaho maxaa qabanaysaa kaale, laakiin ballan bay leedahay.
Waana duumaya Soomaalida. Waana duumaya adiga dhahay
Sorry.
Shaah miya shaah, shaah miya shaah. Waxaan ku weydiinaa, gabadhan gabdhaha kaleeta maxay aga duwan tahay? Su-aasha ugu weyn oo kaleeta waxay tahay gabadhan niyahow gabdhaha kale maxay aga duwan tahay?
Niyow fiiri niyow, Midaa kuu sheegay, anu waagii hore horta shabeelnaagood baa ahaan jiray oo dee nin waxa ahaa aad iyo aad mataqaanaa sheeko badan baa ahaa, ma fahmaysaa? Oo Oo haa, waa sheeko badnaa oo dee waa haasaabo badnaa, ma fahmaysaa?
Maasha Allah. Kalluun baa ahayd. Haye, ku soco.
Fiiri, wallahi inaanan been kuu sheegayna, yacni fiiri, gabadhan waxaan ku arkay mataqaanaa, yacni waa qof, fiiri, haddii aad yacni reer u dhiibto, ya xaqii reerka way taqaanaa, waa raaliyo. Gabdhaha kale maaragtay waa attention raadis niyo, attention bay kaa raadinayaan 90-ka, mataqaanaa, yacni maba fahmi karto oo ku wareeraysaa moogti.
Waa soo gabagaabina hadallada. Saddex wax oo positive ah cidda ay gabadha ka dhalatay.
Abgaal baa?
Ha.
Ma xididkii?
Cidda aan jeclahay cidda. Haye.
No, xididkii maxaa meesha u keentay laakiin?
Saddex positive aan rabaa ciddaas ee positive ah oo wanaag ah oo sharaf ah aan rabaa.
AG family way problem. Xididkii maxaa meesha u keentay?
Xididkaada inaan faanino waa kuu khasbannahay. Gabar baan ka qabnaa qurux badan oo walaasheen.
Horta midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Niyow, aniga horta xididkay anoo difaacaya hadda qalan jacayl u sheegtay, waaba difaacaya moogta.
Soomaali.
Soomaali baa ka Haa, Qalanji Soomaali baa ka xirtay moogta, aan jacayl u sheegtay, "I love you, Qalanji."
Boqoradda. Haye.
Faar baa laygu soo qabtay.
Ma caankeena dhan aa jecel sheegatay?
Waxaan difaacayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana difaacayay Abgaal. Waxaas lahaa tolkaa iyo madaxweynahooda iyo kalaa dheere baa isla moogtahay. Anaa baxar 60, baxar 70 baa dalaq iri moogtahay yaa. Istaaga layga soo riday. Hadda fiiri tolkay, anayba haddana qolol iga soo furteen be, anayba iga soo ballaariyeen tolkii.
Waa jecel, waxaas jecelay ku jecel yihiin waay. Abgaalka ma taqaanid, waa
Hello Abgaal, sug sug, waa la hadlay. Hello Abgaal, way problem, maxaa iga soo ballaarisay?
Igaarkeena waa lagu leeyahay oo dadkaas waa dad la jamac.
Marka Su-aashaada usoo laabanaya jawaabteeda. Horta Abgaal, horta anigu qabiili ma ahi. Anigu horta waa run majeertay waa ahay, laakiin qabiili ma ahi. Anigu Soomaali dhan waa wataa, oo Abgaal khaasatan waaba xididkay, oo de iguma jiraan meesha, oo dee Abgaal si gaar ah baa u wataa oo madaxay ii saaran yihiin. Waa dad sharaf leh, qiimo leh, mataqaanaa yacni dee iyaga iyo madaxdooda iyo dhammaan waa wataa, madaxa ii saaran yihiin. Intaana u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay guuleysta, noolaada.
Anaa ku soconaa, ii daa marka.
Ku soco, haye.
Horta familka Abgaal la yidhaahdo horta waa la jamiin Ilaahay la jama siiyey oo sharaf Ilaahay siiyey oo diinta ku fiican oo dad gabar laga guursado oo dadka Soomaali number 1 ka ah. Horta midaas adiga horta waxaa ku leedahay garaadaha ugu weyn, familka ugu sharafta badan, ugu wanaaga badan baa gabar ka guursatay. Haddee ma marka qaarkood ku qanjiruftaanna, wiilkoodii hataa igaarkoodii hataa meel dheer kama jirtay.
Hadda Cadnaan bay noo dhaleen, Cadnaan.
Cadnaan yaa dhahaa? Cadnaan Modram.
Cadnaan model bay noo dhaleen. Weliba Daauud baa dhalay, moogtahay.
Adeerkay, haye.
Muuse Suudi ila xoga abti wa.
Hooyo fiicanaa soo korisay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda jecelkiina, maadaama adinka isku cusub tihiin, aniga jecel ima weydiin karto, sababta afar cunug aan leenahayo, 16 sanaan sii maraynaa. Waxayna waa dhaafay jecel, waa dhaafay buur buur ku tiirsanaa nahay. Maadaama adinka buurtiina ay soo korayso oo annaga nagu tiirsan tihiin, annaga Soomaali aan garabkiina taagannahay, walaalayaal, walaalow, annaga maxaa Soomaali haddaan nahay naga rabtaa oon kuu qabanaa oo garab kugu siinaa? Kolleyba adiga lacag noogama baahnid, wax kale noogama baahnid. Maxaa nooga baahan tahay annaga haddaan nahay dhallinyaradii haddaan nahay? Waxay yidhi xataa duqa iska ahaanee.
Niyo, horta su-aal baa i weydiiyey. Su-aasha weli layma weydiin, qof i weydiiye maba jiro, qofkii ugu horreeyay. Laakiin maxaa ku jeclaysatay su-aasha inay weydiiso?
Su-aashee?
Su-aasha hadda ay weydiinayso, maxaa ku jeclaysatay inay weydiiso?
Hadda walaal, waxaan ku jeclaaday inaan ku weydiiyo, maadaama qabiilkaaga ku faantid, laakiin wiil Soomaali baa tahay, Soomaalinimadaa kaa weyn. Wiil waxaa tahay dhalinyaro ah oo soo kordhayaa tahay oo maanta next kin ah, oo aniga maanta oo kale haddaan TikTokan ka dhammaado booskayga soo geli lahaa baa tahay. Marka waxaan rabay annaga waxaan kugu saacideyn karno oo dhalinyaro haddaan nahay aan kugu saacideyno, ama follow ha ahaato, ama markaa soo geshid inaan shamsada kuu garaacno, ama inaan videodaada soo qaadano, inaan soo jiddaada aan taageerno. Maxaa jeclaan lahayd adiga?
Niyo, anigu horta wallaahi hadda Soomaali weyn haddii aan wax ka codsan lahaa, waxaa ka codsan lahaa niyo in ay xaaskayga ii nabadgeliyaan bes. Follow idinkama rabo, shaashad garaac idinkama rabo, lacag idinkama rabo, anaaba shaqaysta, anaaba 20 jiroo shaqaysta. Niyo, xaaskayga bes ii nabadgeliya. Wallahi intaas keliya ka codsan lahaa.
Wallahi billahi tallahi, ninkan wuxuu ka hadlay qulubtu ka hadlay, wallahi la jannataa.
Follow Fiiri, war haddaa rabtaan hay soo follow gel TikTok anytime baa niyo 300 inta iyo 60 intaa wareegaan iska dhiliidi karaa.
wallahi.
Uma baani. Dad baa waxay u moodaan inaa views doon iyo caando waxaas, anugu uma baani, laakiin xaaskayga ii nabadgeliya bes. Ha, sida caadiga.
Wallahi oo billahi oo tallahi pointigiya.
Xaaskayga bes ha idinka nasato, fiiriya, ha idinka raaxaysato, ha idinka ba dee laabta usii deeya. Waa gabadha miskiinta oo qalbiga xaarano, mataqaanaa dee dumarkuna xoogaa feer qaloocan baa lagu abuuray. Qofkii isdhaha feer qaloocan toosi, dee wuu sii jebinayaa. Idinku waxbaa sii jebinaysaan, waxba ma toosinaysaan.
Wallahi, wallahi, qalubtaa ka hadasha. Wallahi waa qiirooda.
Laakiin Gabadha fiiriya, gabadha haddaa rabtaan inaad wax u sheegtaan, si qalbiyan wax ugu sheega, laakiin haddaad dhahdaan waa canaanayna oo qof walba iska canaanto, qof walba iska maago, qof walba mataqaanaa wax ka soo sheego, dee wixii waa gabar moogta ha.
Wallahi. Wallaahi Ilaah iga sarreeyo, been kuuma sheegaayo. Gabar iyo wiil kasta waxay kuu soo qorayaan hoostan, "Walaal, naga raalli ahow."
Ha, anu wallahi intaasa ka codsan lahaa. Follow kama rabo, uma baahniba, because TikTok aan waqti uma hayo, waa iska shaqaystaa. Xilligan oo kale imaadaa anoo iska qaadiraysan, waa iska dhacaa ha. Sida caadiga ah. Marka laakiin gabadhayda ii daaya, xaajiyadayda ii daaya, aniga iga soo xirta, booskeeda igu bedela, aniga iga soo xirta.
Niyo la janaataa niyo. Dadku waxay kuu maleeyaan in miskiin ay kuu maleeyaan, laakiin la janaataa.
Bay sida caadiga dadku hadhow fiiri, dadku wax way fahmi doonaan, laakiin waa goorma waxay wax fahmi doonaan? Markii mataqaana ay xaqiiqada ogaadaan moogta bay wax fahmi doonaan, hadda maaha.
Weliga Allaha adoo jiifa habeenkii oo saq dhexa jiifo oo hurdada kuu fiicanta ama maalinta jiifo, markaa soo kasoo baxday, intaa soo kacda, ma ku riyootay ayadoo sheeko fiican kuu sheegayso oo si fiican kuula hadlayso? Ma soo kacday oo intaa geesaha fiirsay, agtaada ma ka weyda?
Niyo, iyadoo ila jiifta ayaanba ku riyoodaa. Adu maxaa ka hadlaysaa? Waxaa ka hadlaysaa wax mataqaanaa yani dee qof iga maqan camal. Iyadoo ila jiiftaaba baa ku riyoodaa.
Waxa oo dhaafay. Jaceylkan Jaceylkii oo Raaja Hindustani miya?
Fiiri. Nolosha fiiri, nolosha lagu sheegayo waa in labada qalbi ay isku xiran yihiin oo xiriir uu ka dhexeeyo, wada shaqayn ka dhexeeyo. Aslan markii dareemayaashu isla shaqeynayaan.
Maxaa Guriga adigoo isdagaalama guriga markaas?
Maya, maya.
Isoo qoraya mid baastra isoo qoraya.
May, dhegeyso, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Eeg, adiga hal su-aal baa ku weydiinayaa, ejiyo.
Haye, ku socdeer macane.
Adiga xaaskaaga maxaa u guursatay?
Waa jeclaata, abow.
Ma jacayl keliya u guursatay?
Jecel aan guursado, wallaahi wabilaahi tallaahi, jecel aan guursado.
Jacayl bes. Haddaba haddaba fiiri, anu xaaskii waxa u guursadaa kuu sheegaya.
Ciyaar iyo waxaas uma guursan. Ilaahay iga siiya ciyaar. Haye.
Waxaan u guursaday adduunkana inaan nolol qurux badan aan kula qaato, aakhirana inaan xuural cayn ka dhigto oo Ilaahay naarta iga badbaadiyo. Adduun iyo aakhira baan u jeclaaday labadaba, laakiin aduu xaaskaaga jacayl keliya u guursatay.
Jaceylka, abow, soo ma ahan jaceylkiisa wax walba ma ahan, waa foundationka, soo ma wad walaal? Foundationka waa jaceylka laguu sheegayo. Maxay tahay haddaan la isjecleen, ma isla noolaan karaa, walaalkay qaaliga ah? Jaceylka laguu sheegayaba.
Qish qish baa kuu sheegaya.
Qofka markaad jeceshahay waa markaad noloshaada aragtid qofki inaad la qaadatid wey waxaas.
May, qish baa kuu sheegayaa, fiiri.
Jaceylka. Haye, ii sheeg adeer.
Qofka adduunka ku jeceshahay aakhirana waa ku heli kartaa. Waa goorma? Markii aa qofkaaga yacni mataqaanaa yacni adduunka fiiri, qofka daqiiqad wax lagagama bedeli karo, moogtahay? Hadduu qofkaagu yahay qof cibaado badan iyo hadduu yahay qof aan cibaado badnayn labadaba, yacni oo qofkii haddana dumar sii yahay, yacni mar walbaba waxaa la yidhi Qur-aanka meelo badan baa waxaa uga jirta in dumarka iyo ciyaalka wax loo sheego, ma garanaysaa?
Okay, waa gartay.
Ah.
Ma jirtaa mar qaarkood, ma jirtaa salaa subax intaad tukatiin ee kitaabka soo qaato ee ku akhrisa, ma jirtaa, walaal?
Horta way tukataa oo yacni salaadeeda way ilaalisaa. Way tukataa.
Maasha Allah.
Dadka qaar baa waxay u moodaan inaysan tukan. Dee dumarkuna
Adoo kitaab iyadoo kitaab akhrinaysaan ku arkay, adoo kitaab akhrineysaan arkay adiga ku akhrinayso.
Fiiri. Ha, dumarkuna asbuuc bay iska leeyihiin oo waxaa laga yaabaa xilliga asbuuca ay ku jirto oo kale inay dee waa fasax, markaa dee waa laga inay arkaan.
Xilligaasaa Ilaahay fasax siiyaa.
Laakiin way tukataa, gabadhu way tukataa, waa gabar
Maya, qur-aanka ka hadla, salaada markaad tukatiin oo kale inta kitaab soo qaadato kitaabka ku akhrisa adiga, ma jirtaa?
Ah. Maxaa dhahday?
Adinka markaa salaada tukatiin oo kale, subaxii oo kale, dee kitaabka intay soo qaadatay ku akhriso suur video waxaan arkay iyadoo kitaab ku akhrinayso oo agtaada fadhidaan arkay. Ma jirtaa markaas oo kale?
Ni mid baa kuu sheegaya. Ana hadda waxaan u imaadaa salaa subaxii baa u imaadaa iyadoo iska tukanaysa oo mataqaanaa yacni dee sijaayadeeda iyo oo tukanaysa u soo galaa.
Maasha Allah.
Waa usoo galaa.
Ani gabadhaan qabo salaa subax markaan tukano kitaabkay soo qaadataa, waxay akhrisataa aayadaha ay baranaysa akhrisataa, af ingiriisaana ku qoran. Su-aalahay ay qabtana waa i weydiisaa oo maarata wixii laga wado oo maarata ku wareerto oo kaleeto, af ingiriiska ku qoran, af ingiriis adag waay sometimes. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kaleeto.
Jeceelada ku socda.
May, hal su-aal baan ku weydiin lahaa.
Ku soco.
114-ka qur-aanka ma soo baratay?
Walaal, aniga qur-aanka aad uma baran, been kuma sheegi kari.
Haye, ilaa xagee ka gaartay?
Aniga ilaa juska shanaad meelahaasaan ka gaaray.
Juska shanaad.
Ah.
Yacni ma ku fikirtay inaad aad qur-aanka aad baratid, xifdisid?
Haddadaana dugsigan ku jiraa aan dhigtaa oo online ah.
Haye.
Marka iisoo duceeya walaalkay inaan barto, inaan dhameeyo waa jeclaan lahaa. Aniga iyo ayadaba dugsigan ku jirnaa, marka iisoo ducee. Aniga iyo ayada iyo hooyaday iyo walaalahay online aan ku jirnaa, waxaan isla baranaa. Marka iisoo duceeya adiga, dhalinyarada meesha ku jirtana iisoo duceeya gabadha inay maarata iyadana qur-aanka barato. Anigana Ilaahay magaceeda, Ilaahay magac subxaana watacaala inuu qur-aanka ii baro, si fiican ii baro, waa waxaan aan aad iyo aad ugu fiicanahay.
Ma lacag baa Laga qaadaa online-ka?
Haa, lacagaa laga qaadaa.
Okay. Ma ila insha Allah Ilaahay kuu fududeeyo. Anugu 114-ka waa soo bartay.
Masha Allah.
Alxamdulilah, waxa waaye qur-aanka waa aqaanaa, shareeca islaamiya xoogaa waa aqaanaa. Yacni mataqaanaa dugsi qur-aan xataa mar kabiir waa kasoo ahaan jiray xoogaa kisto, ma fahmaysaa?
Ilaa waxaa la degan tahay aanana degan u tahay hadalka u sugtid.
May, aniga hadda aniga macalin buuxa ahay, macalin buuxa waa ahay, waa noqon karaa.
Kabiir ahaan jirtay.
Hadda dadka qur-aanka waa bari karaa, qofkii raba bilaash waa ku bari karaa. TikTok waa uga faa'iideyn karaa, wallahi ma rabi TikTok tan, qofkii raba waa uga faa'iideyn karaa.
Qur-aanka gabdha ma bari jirtay?
Hadda rag iyo dumar, haa.
Weligaa gabadhaa bari jirtay qur-aanka ma jeclaatay oo gabar weyn ah?
May.
Wadaadadii waxaan ku malaynaya xariifinta ah. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aasha rab inaan ku weydiiyo xitaa. Weliga allaha hore qof muu jeclaatay gabadhan ka hor?
May, su-aasha qalad bay ku ahayd inay weydiiso.
Xamadaa kaa saar su-aasha.
Waaba xanaaqay hiidka ay gaarsiisay. Aniga fiiri, aniga gabadhii ugu horeysay.
Macnaa geliyo.
Ah, waa
Raallo. Raallo, war boqorada iga raallo, war boqorada iga raallo.
Ah, aniga fiiri, qalbigayga waxaa ku xiran mataqaanaa log baa ku xiran ah, style dheema bes baaba ku xiranba, jacaylka lama bay geli karee, waa qalad.
Weli alaab ku riyootay?
Ah.
Weli alaab ku riyootay adoo style ah kaa ballaarinaysa ku riyootay intaa isku day istaa tagashay?
Mayde style si runa way iga soo ballaarisay dee.
Adaa lagaa ballaariyey oo kalluun soo saartay meeshan.
Masha Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, beegu ma sheegaaye, TikTok waa waasheen, annaga waana waasheen walaalagay. Xataa gabadhii waxaa leedahay aqabo ii fasir oo ii keenaysa, waxaa leedahay maxay leeyahay ii fasir. Video ma daawanayso gabadhii, gabadhaa qaba video ma daawanayso. Istaal indheeda la fiirinaya, istaal indheeda waaweyn markay aragto oo ina kor soo baxay, markay aragto waxay leedahay haye arrinta waa adag tahay, ii fasir, maxaa leedahay istaal. Marka hadda waxaan rabnaa marka
Aniga style anagoo isdagaalaynaa ilma iska dhalaynaa. Fiiri, anagoo marna isdagaalayna marna heshiisa, saasaaba ilmo. Hadda ka hor nin baa naag buu qabay, ma ogtahay? 17 sano wuxuu ilmo kaga dhalayay. Markuu rabo inuu ka xaajo guto, maa taqaanaa, intuu usoo dhaco buu mataqaanaa hawada intuu ka keeno qaab xoog ah dee uu kufsan jiray. Kufsi wuxuu kaga dhalay intaasoo ciyaala.
Adeer, telefoon ii soo galay.
Aye.
Hal gacan soo deyso, hal gacan soo deyso, game ah.
Aye. Sugdee, sheekadan kuu dhameeyo.
Dadkaan aan fiirinaya. Haye.
Sheekadan kaaga dhameeyo. Kufsi wuxuu kaga dhalay ciyaal badan, moogti. Waagii dambe ninkii naag baa lagu
Kufsi intuu keenaaday, intuu ka timaada kufsiga waa iga dhaaftay ereygaas, maxaa tiri?
Haye, sugu horta qabso qabso.
Su-aalahan kugu weydiinaya.